Aad baan idiin salaamaya. Ina Kaahina waad dhegaysataan filaya.
Allah inankan haa uu isku laaday.
Isku laaday. Aad iyo aad baad u mahadsantay, kelmaddaas ay kaga filan. Wuxuu uu isku laaday ina Kaahin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowow, waa qolama?
Inaad aad baan ku salaamay, aniguna waan dhawahay, inaad aad baan ku salaamay.
Maan kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhawahay inaad.
Haye, waa qolama?
Non saare.
Nin Garxajisoo Muuse Carraa, waa magaaladee?
Haa, Garxajis Musaara, awri Musaara.
Habartaa garan maayo. Nin Garxajisoo Muuse Carraa, ceelka magaaladeed joogtaa?
Waa Burcaan joogaa Liibano.
Waaye, maxaad isleedahay guushaasi way ku dhalanaysaa nidaamkan boqolka eenu barbar wadayno, ardaaga Muuse Care iyo siduu isagu isu abaabulayo, xildhibaanadii kuwii dhacaya kuwii soo baxayba ay isu abaabulayaan, xisbigu iyo madaxdii ku jirtay qayb uga noqonayaan, qurba joogtoodu qayb uga noqonayso, innaguna aynu boqol dhex wadno? Sideed u aragtaa ceelka Burco, Hargeysa, Maydh iyo Cali Ciisaba iyo Damal Muuse?
Aad iyo aad bay intaas Liibaan ugu fiican tahay, waana sida qura ee imanka codkana lagu heli karo, guushana lagu gaari karo.
Haye.
Xisbiguna dee saasuu bilaabay oo isaguna dee qaabkaasoo kale imanka u bilaabay ardayadii inuu gurbeysi kalo wada shaqeeyo.
Xisbigu muu bilaabine guddiyadii, xisbigu muu bilaabine guddiyadii Garxajis ayaa bilaabay ardaayadu inay iskood isu abaabulaan. Xisbigu isagu arrin qabiil kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa aragtida, mabaadi'da, filosofiga. Reeruhuna iyaga casuunta hadday yihiin Cimraan, Habar Jeclo, Garxajis. Marka wixii xisbiya iyo wixii Garxajisa laba la isdhex dhigayaa maaha, labadaas ay idin kala socnaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, tan innagaa le Garxajis baynu leenahay. Marka waxay guddiyadeennii Garxajis isla garteen inaynu ardaayo isu daadejino.
aad. Ardaye sida qura ee imanka dee hore oo wax waa la isku dhex wadi jiray moogta.
Haye.
Marka imanka sidaa dee ardayada lagu kala qaybiye reer walba siisa si abaabulo.
Sax.
Meeshii waxaa ka baxaya wixii lumi lahaa oo dhan baa ka baxaya oo toos buu reer walba codkiisa uga baxaya.
Waayo, taas waynu isla garanay, xisbiguu garanayaa, beeshii Garxajis way garanaysaa, qurba joogtu way garanaysaa, Alcadaalana way garanaysaa. Waa tan iyaduna 100 Muuse Carraa dalbanaysaa. Sidee codka Muuse Carre lagu helayaa oo aad ku helaysaan? Sidee boqolkan u shaqaynayaa?
Yo.
Ta ardaayada ardaaga idinkala xisaabtamaya, ta xisbigana xisbiga idinkala xisaabtamaya. Sidee inagu aynu aad isleedahay Muuse Carre hadday tahay tii ardaayada, tii xisbiga iyo tan aynu inagu dabcan samaynayno iyo tu dhalinyarada Muuse Carre iskooda u wadaanba, sidee codkii Muuse Carre sanduuqa loogu hubsanayaa? Kooda ku nool ee Damal Muuse iyo ka Cali Aadan iyo ka Cali Ciise ku nool iyo ka Burco ku nool iyo ka Cabdiraxmaan Dheere iyo ka Jibriil Aadane Maydh fadhiya, sidee codkii Muuse Carre ee Awlaad Alcaasime ceelka Hargeysa yaalay ilaa Maydh meel laysugu keeni karaa in lagu hubsado, cirana lagu saxo, sanduuqna lagu hubsado?
Qorshahaas aynu imanka wadnay adiguna aad hadda bilowday waa qorshe aynu ka midho dhalin karayno oo aan diyaarna u nahay in dhalinyar ahaan inteeda hata Burco joogta iyo inta Maydh joogta iyo dee inta meel kasta joogta. Qofka dee sidii aanu qofkaasi u halaabi lahayn qof kasta codkiisii halka dhigtay codkiisii
Waayo, Ingiriis Carro markaa magacaa?
in meel lagu warqaado.
Magacaa markaa adiga?
Yawa Liban.
Magacaa?
Yawa.
Magacaa?
Cabdiqani Aadan baa la yidhaahdaa.
Cabdiqani waan garanayaa, waa mujaahidiintii idaacadda ee magaalada Burco. Ingiriis Carre Cabdiqani, waaye wada shaqayn wacan.
Waxaa in badan baan wada shaqeyn.
Waxaana filayaa inaad dhalinyaradii Midnimo iyo ururadii faraha badnaa ee Burco ka shaqaynayey aad laftooda aanad ka hawl yaraysan iyo diiwaangelintii Burco ka socotay, oo aan iyagana hambalyo dheeraada u dirayo. Cabdiqani waa yahay.
Hayo.
Haddaba intaynaan doorashada gelin ayaynu u baahanay qorshaha inay idinku dejisaan, waxyaalaha facility noo noqonaya, waxyaalaha aynu u baahan karno, wixii aynu doonayno wada dhaqaajino, iyo sidii Muuse Caraha Hawd, Maydh, ceelka Hargeysa, caasimadda, Cali Ciise iyo Cali Aadan iyo meel kastoo fadhidaanba aynu meel isugu keeninayn codkii Muuse Carre, idinkoo ka barbar shaqaynaya madax dhaqameedkiina, guddiyadiina, ardaayadiina, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dee nidaamkii xisbiga oo Somaliland oo dhan kaa aynu la simanay.
Hayo.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa, diyaarna waan nahay arkaas. 100 dhalinyaraan imika waan hayaa oo group ku weysto hadda diyaar
Good. Waa waayahay, boqolkiina waan idinku imanaya goobtaad joogtaanba.
oo Burco ah.
Waayahay, kuwaasina waa dhalinyaradii G36 Ingiriis Care oo magaalada Burco. Muuse Care meel bu wada deganaa, soo maqlaysaa? Waa ardayada weliba iyagu ugu filiqsan ee ugu faraha badan leh, from Hawd Ceelka Hargeysa ilaa Burco.
Asalaamu calaykum.
Berbere qaar baa ku dabaalanaya, qaarna 40 jiraaba Ingiriisiga af Ingiriisi ku hadlayaan. Marka Muuse Care waxba iskama yaqaano, nacala shaydaan ku yaal. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaam ya Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis reer Gabdoon Bilgob.
Aad iyo aad baan ku salaamaya ardaaga Bilgob G36 Garxajis. Haye, sideed u aragtaa mabaadi'dan iyo filosofigan aynu waxa weeye riixayno, ardayadu ay iyo Garxajis riixayo, aynu doonayno doorkan inaynu codka gacanta ka saarno muxuu ahaye Doctor Cabdiraxmaan?
Wallahi arrintaa Libano waxaan ka shaqaynaynay wiigagii ugu dambeeyey baan ardaaga Bilgob nahay. Arrintaa ayaan si weyn uga shaqaynaynay, waanu abaabulanahay. Maxaa heday markaa arrintaasna aad baan usoo dhaweynaa, waana maxaa heday waan ku bogaadinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajis in ay diyaar garoobaan, is abaabulaan, qof walba uu qofka uu maxaa heday xaafadooda ah ee guriga ula jooga ee kaarka haysta waa inaanu codkaasi gees marin sanduuqa. Arrintaa waa in laga wada shaqeeyaa, waanu ku wada dhiirigelinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajisba.
Way dabcan Bilaal iyo Gabdoon waxay sameeyeen garab dhalinyara, garab haweena, garab odayaala. Sidaas si leeg baa idaacadda Radio Alcadaalana 100 uga baahantay Bilaal iyo Gabdoon inaynu iyagana riixno deegaanadii ay tagaan. Sidee codka reer Gabdoon ee Ceelka Hargeysa, Sanqoole, Laanqayrta, Aadan Waraabe, Hawdka Shishe iyo Qool Caday iyo Ceelka Hargeysaba meel la isugu keenayaa, innaga oo ku wada shaqaynaynaa nidaamkii ardaaga, nidaamkii xildhibaanadii dhacay iyo kuwa soo baxayba, nidaamka buugga xisbiga oo aynu iyadana dee Somaliland loo siman wax ka xadi doono, iyo tan madaxa bannaan idaacadda Radio Alcadaalaba, iyo waxa weeye Gabdoonkiiyo Bilaalka madaxa bannaan iyaguna ka barbar shaqaynaya dal iyo dibad? Sidaynu codkii ardaaga Bilgob u keeni karnaa, sanduuqa ugu hubsan karnaa?
Waxaan qabaa uun in ay arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee ah dadka maxaa heday siiba dadkeenan codka ugu badan dee magaalooyinka waaweyn buu yaalaa, in dadkii la wacyigeliyo, maxaa heday aag walba qof loo xil saaro, maxaa heday dadka ugu muhiimsan waxaan u arkaa wacyigelinta, in wacyigelinta aynu aada u xoojino, maxaa heday isku xidhka dadkana la badiyo.
Waayahay, miyaad jeceshahay inaad 100-kaa ka qayb gasho mise daadaada cuslaatay adiga?
Barnaamijka waan jecelaya, diyaarna waan inaan ka qayb galo insha Allah.
Waayahay, marka waa 100 dhalinyarada G36 ee ardaaga Bilgob oo aan 10 ambasadora iyo waxa weeye 90 kale oo ka shaqaynaya degmooyinka majority-ga Ceelka Hargeysa iyo waxa weeye Hawdkaba iyo goobtii kale beesha lagu tilmaamo inay iska diiwaan gelisay. Magacaa?
Diyaar Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ardaaga Bilgob ee waxa weeye magaalada Hargeysa waa qoran yahay.
Aad baan u salaamaya Alcadaala iyo dhammaan.
Xayaakallah, hay, waa mahadsantay.
Aad baan u salaamaya.
Waayahay, Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo.
Ma maqashaa, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan ahay nin Garxajis oo kasoo hadlaya magaalada Burco, gaar ahaan ardayga Badhu Baanto.
BDB hadday Badhul baanta hadlaysay oo la sharxay in ardaygiinu uu dee up to date yahay oo dhammaan ardayadoo dhan ay wadayihiin runtii. Sidaad u aragta aragtida 100-ka ah ee waxa weeye inaynu magaalada Burco iyo goobaha ay beeshu degto, Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Hawdba, halkii ay beeshu joogtoba inaynu 100 dhalinyara, 10 ambasadora iyo 90 kale aynu ku kaabno awoodaha kale socda?
Wallaahi niyow caaqil, go-aanka waan taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan weliba rajeynayaa inaad iga mid dhigi doonto 10-ka profeseer ee soo ururinaya 100-ka kale. Marka waxaan maxaa tolay siyaabahay Horta raggii anigu ka qayb galay miyihii sanadkii hore diiwaangelintii, raggii kala qayb galay miyihii. Waxaan ahay raggii cusubaa ee imika kacay ee siyaasaddan imika madaxa la kacay ee xataa 17-kii baan ahay.
Waan gartay. Imse jir baa tahay adigu?
17 baan ahay.
17 jir.
18-kii baa madaxa la gelaya.
Magaalada Burco. Maxaa adigoo aan siyaasadda intaa soo geli jirin maanta aad ku keentay inaad maanta wixii fahantay oo wixii aad tuunba raacday oo aad siyaasaddii fahantay? Say taasi ku dhacday? Bal noo sharax. 17 kamaad qayb gelin, diiwaangelintii kamaad qayb gelin, intii intaa udhexaysay sidaad u tuunba raacda? Taa noo sharax.
Sidaan u tuumbaraacay waxa weeyaan,
Haye.
waxaanu aragnay hal marunba waxaan ku baraarugnay dalkii oo aanan waxba ka ahayn, dalkii aanan maamulayn, dalkii oo laba jirka xalay dhasha nagu dul maamulayo, wax allaale iyo reerka aanu noqonay reerka maxay ahayd tolay maanta dalka maxasde ka ah ka noqday 2024.
Waayahay, sidaynu waayahay, taasi waxa weeye, taasi waa barnaamijyadeeni, taasi waa barnaamijyadeeni.
Marka siyaasadii nagala wareegay.
Waayahay, waa tuunba raacday. Waayahay, muxuu ahaa, maxay dhahdaan reer Burco, ka fadhiisa arooska. Waaye, taa intaasaynu kaga fadhiisanaynaa oo waa 4.5 iyo wixii dalka ka khaldamay. Su-aasha kale ku weydiinaya Landheere waxa weeye, badhul bahantada waa rijo wada waa dhalinyaro wada adag bay runtii leeyihiin. Su-aasha kale ku weydiinaya waa wada amiin midhan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sidaynu codkii dhalinyarada badhul bahantay haddii aad 10-ka ambasadoor noqoto aad ku ogaanaysaa ka Hargeysa jooga oo amiin oo kalaa dabcan, kii Oodweyne, kii Burco, qaabkeed aad isleedahay waad isugu xidhi kartaa?
Niyo waxaan iskugu xiri karayaa caaqil anigu maxay ahayd tolinka barbaantada Burco joogta waxaa jooga qaar maadarnahay, tusaale ahaan Oodweynena qaar baa jooga, tusaale ahaan Laamlaxna qaar baa jooga, Hargeysana qaar baa jooga.
Sax.
Marka intii familigeyga iyo maxay tol maadarradii jufadayda dhow imika tusaale ahaan racal raalahay, intaa markaan ogaado oon odayaasha weydiiyo, aan ogaado waxay yihiin iyo halka kala joogay, intaan garanayo dhalinyarada sii weydiiyo, dabeetana in alla intaan garanayo aan isu keeno, intana aan garanayo markaan isu keenana intii ay garanayaana kale baro bahantay ardaaga ay keenaan, dabeetana aanu ku midano tusaale ahaan baraha bulshada. Dee waa imika jiro meel walba, dee waa laisla joogaa, dee aanu tusaale ahaan ku midayno WhatsApp group oo kale. Si markaa maxay tole ninka aamiin ee khibradda haya iyo anigoo dee raggaa cusub imika fircoon ah aan isu kaashano, dabeetana ninkaasina khibradda uu hayay nagu soo shubo, anaguna aanu hawlgalno, shaqayno, maxay ahayd tole codka reerkana gacanta ku qabanno si madax ka madax bannaan siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha, kuwaasna intooda wataan, annaguna taayada wadano, si gaara wada shaqeyno.
Waay, magacaabaa tiri?
Cabdirasaaq.
Cabdirisaaqow, si hawshaasi u suurto gasho oo idinkuna aad kabtaan ardaaga dhalinyaradiisa, haweenka, aragtida, mabaadi'da siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina, wixii soo baxay, wixii dhacayba, maxaad isleedahay idaacadda Radio Alcadaalana iyaduna kaayi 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 kaa ha qabato oo 100-kaa dhalinyarada badhul bahantay ha ku riixdo?
Niyo waxaas leeyahay horta niyo maanta marka dhalinyarada bar bahantay tusaale ahaan haddaan ku tusaalayo kuwa imika Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Oodweyne jooga, tusaale ahaan Oodweyne dhexdiisa ayuunbaa niyo siyaasadda iyo saaxadda imika la socda, had iyo goor dadka miyiga jooga aad aada ulala socdaan. Marka ragga magaalada jooga intaysa abaabulaan magaalada maxay ahayd tolo aad ka taageerto inay ka baxaan oo maxay ahayd tolo raggaa la soo hadlaan oo kuwa soo xareeyaan codkooda.
Marka waxaad leedahay 10-ka safiir ee badhul bahantay idaacadda Radio Alcadaala ha u tagaan dhalinyaradii kale hawdka intaanay doorashadu gaadhin, ha soo bartaan, kuwa Hargeysa ha tagaan, ha soo bartaan, guriguri ha u soo waraystaan, codadkoodii ha soo sameeyaan si ay isugu xidhnaadaan.
Sax, 10-ka safirna loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn, loo qaybiyey degmooyinka waaweyn ee barbahantay degto,
Si markaa 90-kii kalena uga hoos shaqeeyaan.
si 90-ka kalena uga hoos shaqeeyeen. 90 marka dalaad 100-kuna markay gacanta lagu dhigto, 100-kaasi laga yaabaa inay 200 oo kale iyagu ay gacanta kusii hayn karaan.
Absolutely. Targetka idaacadda Radio Alcadaala waxa weeyaan 10 ambasador oo mid waliba ardaagiisii ka keeno 90 kale, waa 100 badhul bahantaa. Tusaale ahaan 100-kaa badhul bahantay waxay la mid yihiin 30-ka ardaaya Garxajis oo min boqola waa 3000 oo dhalinyaro Garxajisa. 3,000 waxaa laga yaabaa inay 3000 oo kale calaa qof hadday noqoto ood ugu dhufato inay 6000 oo dhallinyaraa yihiin oo ka kala shaqaynaya gobolladii iyo deegaamadii. Haddii 6000 oo dhallinyaraa iyo barnaamijkii idaacadda ee wacyigelinta guud iyo tii ardaayada iyo tii xildhibaanada iyo tii xisbiga iyo tii qurba joogta iyo qaar kaloo badan oo aynaan ogeynba Ay iska wada barbar shaqeeyaan. Waxaynu nahay ummad guuli socda. Waxaynanu sharaxaynaa Cabdiraxmaan sidii ay u sharaxeen Habar Jeclo Siiraanyo ay ugu guulaysteen. Waxaynu ku guulaysanaynaa doorkan inaynu Cabdiraxmaan ku guulaysano. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii shirkii Shaariqa Cigaal Habara waa lagu soo guulaysatay lacagta ugu bixiyeen shirkii Boorama. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii Muuse Biixi guddida ambasador dhalinyarada Jiidaley iyo qurbajoogta beelweynta Subeerawal ay Muuse u sharaxeen 2017-kii. Kadaalik si lamida ayaynu rabnaa inaynu guulu socod noqonno oo aynu sharaxno doorkan musharaxa innaga ee tartamaya. Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan kale kula wadaagayaa maxay ahayd tole tusaale ahaan 100-kaa qof waxaan jeclaan lahaa inay sababto tusaale ahaan Bodhbahanta waa shan madax ama shan caaqil bay u qaybsantaa. Shantaa madax waa in madax kasta 20 laga qoraa si ay u fududaato in dad kale ay keenaan, dadka kale ay keenaan. Shantaa madax 100-ka qof shan madax kaste ama jufo kasta.
Marka waxaad leedahay Badhul Bahante lafteeda jufa jufaha loo sii daadajiyo, Bilaal iyo Gabdoon jufaha loo daadajiyo, Garweyn jufaha loo daadajiyo, Cawl ha loo daadajiyo, Ceelka Hargeysiya Cabdalle Isxaaq ha loo daadajiyo. Marka si ay dee dadkii xataa ilaa heer ilmaadeer ay gaadho isu gargaranayaan.
Haa, wakaataasaan doonaya in hal heer maadeer gaadho waa labaad.
Waay, waa aragti caadiya. De moor wax lasii farfaraba waa moor raadiyo qola maatay shaqadu guulaysanayso. Moor wax la dowdowdana waa meer laysdhiganayo la khasaarayo. Qola maatay waa furaha guusha ee Somaliland.
Waxaan kula wadaagayaa, waxaan hayaa iminka dad badan oo cid walba le hore Somaliland le oo gobolada kala joogo, ilaa adugu 100 qof gaadhayo iminka group ku mideeyey oo aan ururiyey oo maxay ahayd tolay aan doonaya insha Allah inaan WhatsAppka fariin baan kusoo dhigay, weli maad furin baan filayaa, laakiin aad furto aad eegto marka aad taana ururadii madaxa banaanaa ee gaaraaye hore baca uga shaqeyn jiray aad ku darto.
Maxaa lagu darayaa dhalinyarada Habar Jeclo? Dhalinyarada Habar Jeclo waxay leeyihiin ambaasadooradan 10-ka reer Raagaale, reer Daahir Baale, sidanoo kale loogu samaynaya ururada ambaasadoorada iyo maamul daadejinta. Sidanoo kale idaacadda Radio Cadaala ula shaqaynaysaa. Hololo ballaadhan oo kambeynaynu gelaynaa. Markaa Booramaynu la shaqaynaynaa, Habar walbaynu la shaqaynaynaa, Arab baynu la shaqaynaynaa, Habar Jeclaynu la shaqaynaynaa, qolo walbaynu la shaqaynaynaa. Laakiin dalladihii, waktigii dalladu waxay ahayd wakti dhammaaday. Laakiin maadaama iminka la codaynayo, jufo waliba wayna codkeedii ka keento sanduuqa oo iyadu ay ku hubsato, si aan cidina cid u eersanin, sidii 2017-kii oo tuulo waliba codkay keento loo garanayo.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan,
Nidaamkaasaynu samaynaynaa. Nidaamka kalena waa tumbaraacday.
waa taageersana kana waa raacayna.
Marka adeer aad iyo aad baad umahadsantay. Waayi, haddaa maqlaysaan, 3000 oo dhalinyara oo beelweynta Habara wali waxay shukaaminayeen hablaha beelaha kale oo ay odhanayeen salaam calaykum, anaa xubakna kubenda minisana. Marka kolleyba dhalinyaradu waxbay shukaansanaysaa, iyadoo guur joog baa tiidiin oo waxbaa guursanaysaanoo waa soconaysaane. Shukaansiga beelaha kalena badiyo, heblaayo mee codaysay. Taa lafteedu waa tuumbaraac magaalada. Marka haddaan caaqilkiini yahay, dhammaan dhalinyarada beelweynta Garxajis oo dhan waxaan farayaa in ay shukaansiga tuumbaraacaan oo ay inantii hore iyo inan kaleba isku daraan. Afar baa laydiin baneeyey. Haddaad inan Garxajis la sheekaysan jirta, inan Habar Jeclaa la sheekayso, inan Habar Awala la sheekayso, inan Araba la sheekayso, inan Gadabuursiya la sheekayso, tuumbaraac. Haddaa maqlaysaa calal calafku markaa hadhow meeshu ku dhiganayadu waa halkeeda. Markaa heblaayoy may codaysay oo carruurtaadii ma u codaysay oo mustaqbalkaagii ma u codaysay oo aniga may codaysay. Taasina waxa weeye waxaa keenaysaan haddii 6000 oo shukaansi aa gashaan, 6000 oo cod baa keenaysaan, ma yaraa. Haddaa maqlaysaan, haddaad 10,000 oo telefoonna shukaansiya gashaan, 10,000 oo cod baa keenaysaan. Marka waxaan farayaa beesha shukaansiga laftiisa raaciya saaxadda siyaasadeed oo qof waliba qofka uu isagu ku jiro qalbigaa ka tuumba raaco, siduu u socdo xataa kaadhkaa ka tuumba raaco. Beelaha kuraasta fadhiya halowday raaciyeen. Nakupenda mini sana ana xubak ya xabiibi somahaynesti bahasha ahayd. Doorkan kursiga inaga dhana. Markaa qof walowba shukaansiga nadiifta ee xalaasha ee caadiga ee telefoonka ayaan laysu imimanaynin, kaasaa laysu tuumba raacaya. Waa fahanteen? Haddii qalbigaba wada leediin, kaarkana maxaa wada yeelan weydeen? Why not a kaarka wada yeelan weydeen? Qof dhan oo kule waan ku jecelay, waan ku jecelay, hadday isjeceshiin mayso codaysaan oo reerkii shalay kursiga kolay reerka aan kursiga kolin u codeeyo.
Gabadha se ku jecela kule waan ku jecelahay, ee aad adna ku leedahay waan ku jecelahay, ee carruurtay dhalaysaana xaafadda noqonayaan, iyada lafteeduna waa inay ku codayso. Haddaad xataa si kale dee ku afgaran weydo, isbeddel isku afgaran weydaan, jacayl isku afgarta.
Halo.
Kale maxaad ka qabanaysaa magaalada ood iska soo taagan tahay?
Salaam calaykum.
Pollution baa tahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan ku salaamay Liban.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa nin Maxamed Ibraahim la yidhaahdo oo Faarax Xaajiye oo Garxajis ah.
Haye, waa nin Garxajisa oo Faarax Maxamed ah mise Cali Siciid?
Oo Faarax weeye.
Maxaa tiri?
Waa nin Cali Siciid oo Garxajis ah.
Ha, waan gartay. Ha, Faarax Maxamed baan moodayay. Waa yahay. Maxay kula muuqataa aragtida dhallinyarada inaynu ku kabno shaqooyinkii hore, si aynu shaqooyinkii horeba ugu kabi jirnay ururo madax bannaan, iminkana inaynu ugu kabno ardaayo 100, 10 safiira iyo 90 xubnaa calaa ardaa?
Absolute, waa fikrad aad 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 iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyaradii gobolka Togdheer
Midnimo.
oo berigii wacyigelinta ka samaysay, 10 qof aad hawshaa u dirtay baan ka mid ahaa.
Haye.
Kolkaa si aan inaba caadi ahayn oo mugiyo miisaan leh oo dadku markay iyagu istiraan ee mas-uuliyadda la saara ee dhalinyaradu waa xoog ugu wanaagsan in laga faa'iideysan karo hawsha, si miisaan leh bay uga soo baxeen. Tan aad iminka caawa sheegteena dee waa mid tii hore kaba ballaaran oo iyaduna intii hore ka fara badan, structurekan aad u samaysay kala dandambeeya, waana fikradaha aadka u qaaliga ah ee had iyo goor ummadda la wadaagto.
3000 oo dhalinyarada lagu
Marka anigu aad baan soo dhaweynaya hawsha.
waayahay. Markaa 10 safiira oo Cali Siciida iyo 90 xubna ah oo deegaanada Cali Siciid ilaa Xaaji Saalax, Burco, Hargeysa, qaar kaloo badan. Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ma kula tahay inay effective noqonayaan oo goobahoodii ay ka keenayaan dhalinyarada Cali Siciid, inaynu ku hubsanno codkii Cali Siciid ceelka Hargeysa, Burco ilaa Xaaji Saalax, inaynu ku hubsanno sanduuqa?
Dabcan haa, oo dadku horta waxay aad iyo aad ugu daaleen odayaasha iyo dadka maaragtay iska hawlahoodu aanay active-ka ahayn ee firfircooni lahayn. Had iyo goor waxaan haddii dhalinyaro la xil saaro oo laga shaqaysiiyo oo waxa waay aragnimo laga qaataa. Ninkii Farmaajo anigu berigii shaxda ka faa'iido dhalinyaradu aada u isticmaali jiray. Marka habkan ah in dhalinyarada la isticmaalo oo iyaga mas-uuliyadda la saaro oo qofkii meel iska fadhiyey oday dhegeysan lahaa, marka isagii mas-uuliyad la saaro ee uu hawshii galo.
Anigu sababtan aan aragtidan idinku dhiibaya si madax bannaan, waan ogahay horjooge inuu meel walba horjooga fadhiyo. Islaam baa odaygeedu bakhay lahaa, 7 carruurana way dhashay. Subaxii dambuu dhinto, jaarkii baa yimi, sale odaygii baa la aasayaa. Odayguna kadob go'ay buu hayo, waxba uu ka qadayn kari waayey, meel xataa inay ka neefsadaan bay waayeen. Subaxii dambe odaygii naxashkii lagu qaado, gurigaa laga sii baxayay. Jaarkii baa dee ooyey, alla odaygii hebel oo islaamii jaarka caadi iyagu barooranaya. Islaantii carruurteedii ayaa isa soo raacay, laba ka midi garbahay odaygii sidan ugu sidaan. Haddaba maqlaysaan? Deetana waxay yidhahdeen, alla horjoogow naga horreeyey, alla horjoogow naga horreeyey, ilaa inta cusbitaalka qirracda kaga haysay. Reerkii waxay lahaayeen horjoogow naga horreey. Haddaba maqlaysaan? Dhallinyaradii waxaan u tegay 2017 iyagoo la caburinayo, calamaan idiinma hayno, waxba idiinma hayno, waraanu shaqayno. Haddaba ciyaar inta la leeg xafiiska naga hor dhaqaaq ordoo naga taga, halkii inta loo yeedho la mobilize garayn lahaa ayaa la eryayaa. Kii soo yaro labista ee aqoon yarlana way ka sasayaan oo way eryanayaan nimanka xisbiyadu. Marka waxaa iska jira challenge yaroo sida jinaca qarmuun oo nidaamka xisaabta ah, ma aha gudaha quraata ilaa dibadda, oo laysyar ereryado oo maaragtay farsamo xun oo qaab xun oo ay ku dhalatay inta badan insecurity, in qofka uu noqdo insecure isagoo xilkii haya oo mas-uula, xataa ciyaal inuu ka xanaaqo oo ay noqdaan insecure. Qofkuna hadduu insecure noqdo waxba ma qaban karo, isagana waxba ma helayo, shaqadana waa ka kala daadanaysaa. Marka insecuritygaasa ayaa baabiisay. Labo, qodobka kale baabiyena waxa weeyaan maxaan cunaa, kooxda loo yaqaano maxaan cunaa, aan waan shaqeeyey, xisbaanu shaqeeyey, ka kalaanu shaqeeyey, anigaa lay dhacay, anigana idin hortaagan baan qaar u dhiibaa, dam way ismariyaan 17 intaasoo jeer inta kale Khibrad baan ku keenay dhallinyaradan iminka daydayayo inaanan aniga laftigaygu laba shaqa.